Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa maalinimo Isniin ah, 3da bisha Agoosto 2026, oo ku beegan 20ka bisha Safar sannadda 1448 Hijriya. Kusoo dhowaada barnaamijka wararka maanta. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah: Ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan oo shaaciyey in ay soo rideen diyaarad dagaal oo howlgal ay ku sheegeen mid cadowtinimo ka waday hawada marinka Hormuz.
Iiraan oo si adag gaashaanka ugu daruurtay hadallada ka soo yeeraya Trump ee ah in labada dhinac ay leeyihiin wadahadallo.
Ciidanka Israa'il oo bilaabay dhoolotusye badda iyo dhulka ah xilli cirka ay ku laran tahay xiisadda gobolka Bariga Dhexe.
Sarkaal hore oo Israa'iili ah oo sheegaya in Maraykanku weli uu u janjeero xal wadahadal lagu gaaro oo uu la galo Iiraan.
Ukraine oo duqaymo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira ku qaaday gudaha dalka Ruushka.
Ugu yaraan 52 qof oo lagu afduubtay weerar ka dhacay waqooyiga galbeed ee dalka Nigeria. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta. Mahadsanid Maxamed. Iyadoo dagaaladu ay sii xoogaysanayaan ayaa dhinaca kalena waxaa isi soo taraya weerarada loo adeegsanayo diyaaradaha droniska ee labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Wararkii ugu dambeeyey, ugu yaraan afar qof oo uu ku jiro ilmo yar ayaa ku dhintay, 10 kalena waa ay ku dhaawacmeen weerar diyaaradaha aan duuriyaha lahayn oo Ukraine ay ku qaaday magaalada loo dalxiiska taga ee Jalanjik ee xeebta Badda Madow, sida maanta ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda Ruushka. Mas-uuliyiinta Ruushka ayaa intaa ku daray in khasaaruhu uu ka dhashay burburka diyaarad daroon ah oo la soo riday, kaas oo ku dhacay deegaanka Arkhibo Osbovka. Guddoomiyaha gobolka Krasnodar Veniamin Kondratyev ayaa ku tilmaamay dhacdada masiibo, isagoo sheegay in weerarka uu beegsaday kaabayaal rayid ah. Dowladda Ukraine ayaan weli si rasmi ah uga hadlin eedeymahan, inkastoo Kiev iyo Moscow labaduba ay horay u sheegeen inaysan si ulakac ah u beegsan dadka rayidka ah.
Muuqaalka maamulka deegaanka ayaa xaqiijiyey in laba qof iyo ilmo yar loo qaaday isbitaal si loo daaweeyo dhaawacyada soo gaaray, halka kooxaha caafimaadka oo gurmad deg deg ah loo diray goobta si ay uga qayb qaataan samata bixinta iyo daaweynta dhaawacyada. Baaritaano ayaa sidoo kale socda si loo ogaado faahfaahinta weerarka iyo khasaaraha ka dhashay. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya diyaarad dronis ah oo ku dhacaysa meel xeeb ah oo ay ku sugnaayeen dalxiisayaal ka hor inta uusan dhicin qarax xooggan oo sababay qiiq iyo jahawareer.
Goobjoogayaasha ayaa waxa ay sheegeen in dad badan si argagax leh ay uga carareen xeebta kadib qaraxa. Dhacdadan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo weerarada diyuuradaha aan duuriyaha lahayn ee ay isku adeegsanayaan Ruushka iyo Ukraine ay sii kordhayaan, waxaana la filayaa in mas-uuliyiinta Ruushku ay soo saaraan warar dheeraad ah marka ay dhammaadaan baaritaanada haatan socda.
Waa hagaaga. Bal markaana aynu egno colaadda ee u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka. Ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa sheegay inay soo rideen diyaarad aan duulyo lahayn oo ah nooca MQ-9 Reaper ah, taasi oo dul maraysay maranbiyoodka Hormuz, sida ay baahisay wakaaladda wararka Sabaax News oo ay leeyihiin ciidamada IRGC. Warbixinta ayaa waxay sheegtay in diyaaradda lagu dhuftay gantaal nidaamka difaaca cirka ah xilli ay ka howlgalaysay marinbiyoodka Hormuz. Ilaa hadda lama oga halka ay diyaaraddaasi ay ka timid, inkasta oo diyaaradaha nooca MQ-9 ay inta badan isticmaalaan ciidamada cirka ee Maraykanka. Iiraan ayaa waxay sheegtay in ay qabatay ama ay soo riday in ka badan 30 diyaaradood oo noocaasi ah tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Maraykanka, Israa'il iyo Iiraan 28kii bishii February ee sanadkan 2026.
War kale oo Iiraan la xiriira, wakaaladda wararka Reuters ayaa iyadoo soo xiganaysa ila Iiraaniyana waxa ay tabisay in hoggaanka dalka uu qaatay.
Go'aan cad oo ah in iskudayadii hore ee dabacsanaanta lagu muujiyey ay keeneen cadaadis dheeraad ah oo uga yimid Washington, taasi oo sii xoojisay aamisnaanta ah in Iiraan ay u baahan tahay xaqiiqooyin cusub oo siinaya kaarar awood leh ka hor inta aan la bilaabin wadahadallo macno leh. Ilowareedka ayaa intaasi ku daray in Iiraan ay aaminsan tahay in Madaxweyne Trump uu u fasirto tanaasul kasta oo Iiraan ay samaysay inuu yahay calaamad daciifnimo, isla markaasna uu ka jawaabo oo keliya isagoo adeegsanaya luuqadda cadaadiska.
Isla wararka Iiraan, dowladda Iiraan ayaa beenisay hadaladii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee sheegayay in wadahadallo ay ula socdaan, iyadoo xaqiijisay inaysan jirinin wax wadaxaajood ah oo hadda kala dhexeeya Washington. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Cabaas Araqji uu ku tegay Ciraaq ay tahay booqasho shakhsiyadeed oo aan xiriir la lahayn wadahadallo siyaasadeed.
Isla wararka arrimahani aynu ku sii soconnay, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa iyadoo soo xiganaysa mas-uuliyiin ka tirsan waddamada Khaliijka waxa ay sheegtay in yoolka Iiraan uu yahay inay ku qanciso Maraykanka iyo xulafadiisa in xakamaynta xiisadda ay ka khasaaro badan tahay aqbilaadda dalabaadka Iiraan ee la xiriira marin biyoodka Hormuus, taas oo loo fasiranayo in arrinta marinka Hormuus ay sahlan tahay halkii dagaal la bilaabi lahaa. Saraakiisha ayaa waxay sheegeen in habdhaqanka Iiraan uu ka turjumayo aamisnaanta taliyaasha ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC inay heli karaan faa'iidooyin waaweyn. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in taliyaasha IRGC ay arkaan fursad ay ka faa'iidaysan karaan, iyagoo u arka in Madaxweyne Trump uusan doonayn inuu si qoto dheer ugu lug yeesho dagaal kale oo ka qarxa Bariga Dhexe ka hor doorashooyinka dhexe ee ka dhici doona dalka Maraykanka dabayaaqada sanadkan, gaar ahaan bisha Nofembar horraanteeda.
Saraakiisha ayaa intaasi ku daray in Iiraan ay aaminsan tahay in ballaarinta dagaalka iyo kordhinta cadaadiska ay ugu dambayn ku riixi doonaan Trump in uu tanaasulo. Dhanka kalena, Trump ayaa la sheegay inuu rumaysan yahay inuu Iiraan uu gaarsiin karo dharbaaxo weyn kuna qasbi karto in ay miiska wadahadallada ay fadhiisato, balse Tehraan ayaan diyaar u ahayn in ay tanaasulaad ay samayso.
Xagga Israa'iil haddii aynu eegno, ciidanka Israa'iil ayaa sheegay inay bilaabeen dhoolotusyo ciidan oo dhanka badda iyo dhulka ah, kuwaasi oo socon doona ilaa iyo fiidnimada Talaadada, xilli xiisadda gobolka Bariga Dhexe cirka ay ku laran tahay. Qoraal ka soo baxay militariga ayaa lagu sheegay in tababaradu ay ka dhacayaan inta u dhaxaysa deegaanka Shivaite Zion ee waqooyiga iyo magaalada Asdod oo Israa'iil ay u taqaan Ashdod ee ku taal koonfurta.
Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in dhoolotusyada ay ka mid noqon doonaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo maraakiibta ah dagaalka iyo ciidamada ammaanka ah, iyadoo xustay in tababaradan hore loo qorsheeyey islamarkaasina aysan wax xiriira la lahayn dhacdo amni oo taagan. Milatariga Israa'iil ayaa sidoo kale ku dhawaaqay dhoolotus ciidan oo kale oo fiidnimada Isniinta ka dhacaya magaalada Ranana ee bartamaha Israa'iil, kaasi oo lagu sheegay in uu ku jiri doono adeegsiga qalabka nalalka xooggan iyo dhaqdhaqaaq ballaaran oo ay samayn doonaan ciidamada iyo gaadiidka gurmadka ah.
Isla wararka Israa'iil, Dani Citrinowicz oo horey u soo hogaamiyey waaxda arrimaha Iiraan qaabilsan ee sirdoonka militariga Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in fariinta Sacuudiga ee ku socota Maraykanka ee ay ku sii caddaynayso, iyadoo Riyaad uga digaysa Washington cawaaqibka ka dhalan kara haddii weeraro ballaaran lagu qaado kaabayaasha tamarta ee Iiraan, ay tahay mid dhaqan gashay oo Maraykanka uu dhegta u raariciyey. Citrinowicz ayaa waxa uu sheegay in Sacuudiga uu ka cabsi qabo in isaga iyo dalalka Khaliijka ay noqdaan bartilmaameedka jawaabta Iiraan xilli xiisadda u dhaxaysa Riyaad iyo Xuutiyiinta mar kale ay sii kordhayso.
Dani ayaa waxa uu xusay in Iiraan ay sare ay u qaaday awooddeeda ka hortagga, islamarkaasina ay xasiloonida gobolka ay noqon doonto mudnaanta koowaad ee hogaamiyaasha Khaliijka.
Sargaalkan hore ayaa intaasi ku daray in Washington ay weli ay u muuqato inay door bidayso in xal lagu gaaro wadahadal halka ay geli lahayd dagaal ay adag tahay in lagu saadaaliyo qarashkiisa iyo cawaaqibkiisaba. Waa hagaag, bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira barnaamijka wararka maanta.
Wararkaasna intaasi aynu kaga gudubno. Xagga Bariga Dhexe haddii aynu eegno wararka ugu dambeeya, waxaa lagu soo warramayaa Israa'iil inay ka gows adeegayso qorshaha madaxweyne Donald Trump ee la xiriira arrimaha Gaza. Mas-uul Israa'iiliya ayaa waxa uu leeyahay ka bixi mayno Marinka Gaza, iyadoo la sheegayo in wafdi ka socda waxa loogu yeero golaha nabadda ee qaabilsan arrimaha Marinka Gaza ay maanta tageen Israa'iil sidii looga sii hore loogu sii ambaqaadi lahaa qorshayaasha Donald Trump ee la xiriira ka bixitaanka ciidanka Israa'iil Gaza iyo sidoo kale hubka dhigista kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Wixii warah ee arrimahan ay ku soo kordha barnaamijka wararka caawa ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ama barnaamijyadeena dambe haddii Allay.
Waa hagaag daawadayaal, goordha waxaanu gudbaynaa falanqayn ku aadan xaaladda colaadeed ee Iiraan iyo Maraykanka oo gabidhaclaynaysa iyo guud ahaanba Bariga Dhexe, balse aynu ku hakana qadar xaysiisa. Daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koobaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha bulshada Facebook, YouTube, Twitter ama X iyo Telegram. Sidoo kale warbixino qoraal ah, warar iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barteena internetka ee www.hbnonlinetv.com. Waa hagaag, markaana aynu u gudubnaa xagga falanqaynta. Mawlid, warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya Iiraan iyo Trump, gaar ahaan ee hadallada madaxweynaha Trump ee la xiriira in wadahadal ay la leeyihiin Iiraan. Maxay arrimahani ay ka micno yihiin?
Maxamed, dabcan Iiraaniyiintu ma qariyan ayaa la leeyahay haddii ay jiraan wadahadallo rasmi ah. Iiraaniyiinta wararka ka soo baxaya waxay sheegayaan arrimahan iyo hadalladan ka soo yeeraya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inay yihiin hadallo loogu talagalay suuqa saliidda ama shidaalka in lagu dejiyo, kaas oo sabaynayay maalmihii lasoo dhaafay. Hadda intaynu barnaamijka ku jirnay, qiimaha fuustada shidaalka ama sicirkeeda iminka wuxuu gaaray $86, waxaana moodaa hoos dhac inuu jiro. Marka maanta waa Isniin, suuqyada wadamada reer galbeedka oo Maraykanku uu ku jiro ayaa dib u furmaya. Suuqyada Maraykanka oo kale xiliyadan oo kale ayay furmayaan, suuqyada Ashiyana xalay ayay furmeen, suuqyada Yurubna subaxnimadii hore ee saaka. Marka waxaa moodaa arrintu inay tahay arrin Trump uu ugu talagelayo suuqa in lagu dejiyo, waayo sare u kac ballaaran oo xagga qiimaha ayaa jira. Dadka caadiga ayaa telefishinada laga wareysanayaa wadamada Yurub iyo Maraykanka, dhammaantoodna waxay ka hadlayaan sicirka shidaalka oo sare u kac weyn uu ku yimid. Arrintanna uma roona madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo waynu ognahay bisha November toddobaadka ugu horeeya doorashadii wakhtiga dhexe ayaa la qabtaa. 2 sano kadibna waxaa dhici doonta doorashadii weyneyd. Badiya xisbiga talada haya ama xisbiga u badan labada aqal kuma guuleysto doorashadan wakhtiga dhexe. Sababtana waxay tahay waxqabadka xisbigaas ayaa waxaa la fiirshaa labadii sano ee lasoo dhaafay. Marka labadii sano lasoo dhaafana Trump waynu ognahay. Arrinka kale muhiimka waxa weeye oo gudaha Maraykanka ka taagan, dadka Maraykanka inay doonayaan Trump inay ciqaabaan. Maxaa loola jeedaa inay ciqaabaan? Wuxuu ku soo galay ololaha doorashada in uusan dagaal ku geli doonin Bariga Dhexe, islamarkaasna ciidanka Maraykanku ay noqon doonaan ciidamo la dhimo lagana soo saaro gobolka Bariga Dhexe, dagaalna dibdamba aan u galayn. Laakiin wuxuu sameeyey wax ka duwan wixii madaxdii hore ay sameeyeen. Macnaheedu waxa weeye 360 darajo ayuu isgediyey, ma aha xitaa 90, oo weligeed ma aysan dhicin 47dii sane ee xiisadan dhanka diblomaasiyadda iyo colaadda ee u dhexaysay Maraykanka iyo Iiraan in madaxweyne Maraykana uu ku dhiirado dagaal inuu la galo Iiraan. Inkastoo arrinkaasi geed dheer iyo geed gaabanba uu u fuulay Netanyahu, laakiin waxaad moodaa ninka u dhaga nuglaaday inuu yahay Trump. Marka laba arrimood way haysataa: dagaalkan lagu qaaday waddanka Iiraan oo ilaa iyo hadda aan laga gaarin dhammaanba ujeedooyinkii dagaalka laga lahaa, askar Maraykan oo ku dhimatay. Saakii barnaamijkii xulashada wararka waxaynu ku tabinay 650 iyo dhowr askari dhimashaya dhaawac in Maraykanka askartiisa ay ka soo gaareen weeraradan. Arrin sahlan ma ahan, waxaana muuqanaysa Tirada dhimashada in lagu sheegayo 18, 64 sarkaal ayaa ka mid ah. Dad badan marka waxay leeyihiin askartan waxay u dhinteen ma la garanayo. Askartii ugu dambeysay ee ku geeriyootay Jordan marka lagu celinaya waddanka Maraykanka, dadka Maraykanka ee caadiga baraha bulshada fariimo kala duwan ayay ku qorayeen, waxayna leeyihiin meydkiinnii ayaa ku soo laabtay waddankiinnii, laakiin waxaad u dhimateen Israa'iil. Macnaha Maraykan umina dhiman. Heerkaasay maraysaa arrintu. Marka doorashada marka haddaynu dib ugu laabanno, waxay u eg tahay marka dadka Maraykanku inay ku ciqaabi doonaan Trump. Waa sida la saadaalinayo, khubaradan ay sheegayso in isla markiiba la helo aqlabiyadda baarlamaanka ama aqalka Koongareeska iyo aqalka Senadka ee sare inay helaan xisbiga Dimuqraadiga. Haddii ay helaanna, meesha waxaa imaan karta in lasoo galo joojiyo madaxweynaha, xilkan laga xayuubiyo. Haddii taasi ay dhacdana, dhabaha waxay u xaari kartaa in xitaa dacwad lagu soo oogo. Dacwaddaas haddii xitaa la dabca in lasoo oogo, maxay ka dhalin kartaa weye gudaha Maraykanka? Ma dhalin kartaa dagaal sokeeya? Waayo dad badan oo Maraykana waxay ka digayaan taageerayaasha Trump inaysan aqbalayn in xukunka ti laga tuuro kadibna maxkamad lasoo taago. Waxay leeyihin taas waxay noqon kartaa dhibaatadii ka dhacday 2020-kii aqalka Capitol Hall la yiraahdo, halkaasi oo Capitol Hill la yiraahdo, halkaasi oo 6-dii bishii January ay ku qabaameen taageerayaasha Trump oo markaasi aaminsanaa doorashada in lagu shubtay oo aysan raalli ka ahayn natiijada doorashada. Xilligaasi waxay keentay xitaa Nancy Pelosi iyo dad badan oo ka tirsanaa Koongareeska in lala cararay oo naftooda xitaa halis ay gashay, oo la arkayey taageerayaashii Trump oo intay dhismihii qabsadeen gaaf wareegaya, qolalkii xubnaha aqalka Koongareeska deganaayeenna qaarkood lugaha iyo miiska intay saarteen sheegaya inay la wareegeen meeshii. Marka fowdadaas oo kale maxay dhalin kartaa? Waa su-aal meesha ku jirta. Haddaynu marka dhanka Bariga Dhexa u laabanana, Iiraaniyiintu waxay xaqiijinayaan inaysan jirin wax wadahadal ah. Wadahadalkana waxaaba laga yaabaaba in uu noqdaa mid Cumaan iyo Iiraan hadda u dhexeeya, arrinkana uu noqonayo marinka Hormuus oo keliya. Laakiin hadda waxaad moodaa xagga Israa'iil walaac weyn inuu ka taagan yahay, oo Israa'iiliinta waxay leeyihiin waxay u muuqataa Trump inuu gees iska dhigay arrimihii uraniumka iyo barnaamijkii nuclearka ee Iiraan iyo gantaaladii iyo kooxihii iska caabinta ee ay taageerto, oo hadda Maraykanku xoogga u saarayo arrinka Hormuus. Marka waxyaalo badan baa isdul saaran, sidii loo kala qaadi lahaana waqti ayay u baahan tahay.
Waa garanay. Maxaa ka jira marka inuu dhow yahay hadda heshiis ku aadan marinka Hormus, balse heshiis in laga gaaro arrimaha nuclearka uu yahay mid aan dhoweyn?
Khubaradu dhan way isku raacsan tahay arrinkaasi, waayo Iiraan waxay aaminsan tahay wax ka duwan wixii ay filaysay sanad ka hor. Sanad ka hor Iiraaniyiintu waxay ku jireen waxa loo yaqaana dulqaadka diblomaasiyadda ama dulqaadka samirka ku salaysan inaad dulqaadatid oo fursadaada aad sugto. Hadda marka waxaad moodaa Iiraan meeshii difaaci ka ahayd weerar inay tahay, oo hadda weerarkii ugu dambeeyey wuxuu ka bilowday kadib markii Iiraan ay duqaysay saldhig military oo Maraykanku ku leeyahay waddanka Jordan iyo Kuwait. Waxaana ay ku macnaynayaan khubarada Iiraaniyiintu arrintu inay tahay inay ka gudubta Iiraan isdifaac oo hadda ay noqonayso weerar iyo ka hortag waxa la yidhahdo. Waa sababta Israa'iil cabsida weyn ay u qabtaa oo ay ka baqayso Iiraan inay ku qaado weerar ka hortaga. Arrimahaas marka la isku geeyo, Iiraaniyiintu waxay arkaan in Maraykankii oo ay taageerayaan 30-ka waddan ee NATO, Israa'iil oo nuclear ku hubaysan ay dagaalka ku jirta, inaysan ka guulaysan, isla markaasna ay ka soo baxday dagaalka iyadoo guulaysatay. Annaga maha cidda sidaasi leh, khubarada Maraykanka ayaa sidaasi leh. Waxaa ka mid ah John Mearsheimer oo kale oo maanta arrimahani ka hadlayay oo yiri gebi ahaanba istiraatiijiyadda dagaalka Maraykanku waxay noqotay mid fashilantay, ereygaasoo isticmaalay. Marka markii si kale loo dhigo, Iiraaniyiinta waxa weeyaan hadda waxay xoogga saarayaan in laga wada hadlo arrinka Hormuus. Arrinta nuclearka marka waqti badan bay qaadanaysaa, waxaana dhici karta Iiraan inay soo jeediso shuruudo ad adag oo ay leedahay horta intaan wada hadalba la gaarin iyo saxiix Maraykanku waa inuu sameeyaa. Arrinkan waxaa ka mid ah cunaqabataynta laga qaado, shidaalkeeda inay dhoofiso, ciidanka Israa'iil inay ka baxaan koonfurta Lubnaan, laga yaabay Gaza inay soo geliso, lacagta laga xanibay oo Iiraaniyiinta ugu yeeraan lacagta laga xaday in loo soo fasaxo. Shuruudo adag baa waxaa laga yaabaa intaama qalinka lagu duugin heshiiska in Iiraan ay soo gudbiso.
Sababtana maxay ku macnaynayaan khubarada? Waxay ku macnaynayaan Iiraan oo isku arkaysa wax kastoo lagu sameeyey in ay ka soo baxday oo hadda ay tahay quwad aan la loodin karin. Waa sida isku arkayaan Iiraaniyiinta. Laga yaabay Trump iyo Israa'iil inay si kale u arkayaan. Hadda waxaa bilowday xitaa tuhun ah in laga shaqaynayo in dib loo abaabulo banaanbaxyo gudaha Iiraan, laakiin arrintaasi waa arrintii xilkiisa uu ku waayey David Barnea, madaxii hore ee laanta sirdoonka Mossad, oo Trump intuu hor fadhiistay hor dhigay qorshahooda, yiri 48 saac gudahood Iiraan waa ku burburin karnaa, laakiin waxaan kaa rabnaa dagaalkii aan la geshin. Laakiin maxaa dhacay? Wax ka duwan baa dhacay. Hogaamiyihii waa la dilay, wasiirka gaashaandhiggaa la dilay, wasiirka sirdoonkaa la dilay, taliyaashii baa la dilay. Waxaa laga hadlayaa 100 xubnood oo muhiim ah oo uu ku jira Cali Larijani. Laakiin haddana waxaynu aragnaa Iiraan oo la loodin la'yahay, sida khubarada ay sheegayso.
Waa garanay. Ugu dambayntii, Mawlid, hanjabaadaha Trump ee ah inuu dagaal qaadayo haddana uu ka baaqsanayo, maxay calaamad ay u yihiin? Ma waxuu dhegaysanayaa hadallada dalalka Khaliijka sida Sacuudiga, mise waxaa meesha ku jirta xeelad siyaasadeed iyo mid dagaal?
Horta markasta xeeladda meesha way ku jirtaa, oo dad badan waxay leeyihiin dagaalka markii hore waxaa loo joojiyey waxay ahayd haddii la yidhahdo ha la aaso hogaamiyaha sare in uu soo baxo hogaamiyaha cusub, wiilkiisa Mujtaba Khamenei. Laakiin Iiraaniyiintu waxaas way ka shisheeyeen. Barnaamij waxaa jira maanta aynu sii daynay oo ciddii aan daawan ay u baahan tahay markay ka dhammaystaan inay dib u daawadaan sababta Iiraan aysan u baahin codka hogaamiyaha sare ee Iiraan. Macluumaadyo sirdoon baa ku jira, xitaa kaamirada codkeeda, guriga laga hadlayo codkiisa, mikrofoonka la isticmaalayo, suurtagal inay tahay in lala socon karo. Sababtaas weeye sababta waxaa laleeyahay Mujtaba Khamenei fariin qoraal ah uu soo dirayo oo casriga jaahiligii dagaalka lagu jiri jiray oo fariimaha la iswadaarsan jiray uu ku dhaqmayo. Iiraaniyiinta marka waxaa laleeyahay waxay aaminsan yihiin inay horta ka soo gudbeen heerkaas. Maraykanka iyo Israa'iil ay arkeen ninkan inuu yahay nin aan la gaadi karin, meel halis ah ku jira, aan la ogeyn meesha uu joogo, aad loo ilaaliyo. Laga yaabo fariinta laga soo qaado qof intii loo dhiibo, qof kale loo sii dhiibo, qof kale loo sii dhiibo, ay isku marto tobanaan qof, waa dhici karta. Waxaa kaloo marka meesha ku jiri karta Iiraaniyiinta inay isku arkaan awood inay leeyihiin, oo hanjabaadahan Trump oo kala laabanayana aysan ahayn wax ka dhabayn karo. Marka meesha waxaa ku jirta xeeladaasi gaadmada way ku jirtaa sida khubarada ay sheegayso. Arrin kale oo muhiimana way ku jirtaa. Maraykanka waxaa sidaasina khubarada Maraykanka iyo macadiyo caalamiya, rasaasta weerarka iyo tan difaaca intuba way ka dhammaatay ama waa gabaabsi. Marka Iiraanna waxaa laleeyahay waxay hadda haysataa dhowr kun oo gantaal oo weli sidii roobka ay u ridi karto. Taas marka waxay keenaysaa saameynteeda leedahay. Ma u dhegan nuglaaday Trump waddamada Khaliijka? Haa, aad buu ugu dhegan nuglaaday, waayo markii hore dagaalka la bilaabayey 28-kii February dhammaantood way qayliyaan, telefoonka Trump kamaysan bixin, dagaalka jooji, jooji, laakiin umuusan joojin. Laakiin hadda wuu dhegaysanayaa. Meesha maxaa ku jirta marka? Iiraan oo wacad ku martay haddii la weeraro kaabayaasheeda rayidka iyo shidaalka iyo biyaha lagu sifeeyo, ayana inay ku jawaabi doonto arrinkaas. Marka meesha waxaa ku jira lacag balaayin dollara oo shirkadaha Maraykanka ka taal gobolkan Khaliijka, haddii ay noqon lahayd qandaraasyada ay haystaan, saamiyada ay haystaan, iyo arrinka kale oo ah haddii Hormuus uu xirmo oo Baabilmadabna uu xirmo oo dagaalku uu saameeyo xitaa Kanaal Suweys, maxaa dhici doona? Waxaa laga fakerayaa oo khubarada leedahay waxaa la arki karaa ama suurtagala in la arko dadka oo waddooyinka lugeynaya Yurub iyo America, isla markaasna dhididka shaxlaynaya oo markaasi qaarkood shaararka garabka suranaya meeshii suudadka lagu shaqa tegi jiray. Taasoo kale marka waa saameyn aad u ballaaran. Marka Iiraan meeshay tusta waxa weeye annaga hana la baabi'iyo, laakiin annagana waxbaan maranaynaa. Marka waxaa laga yaabaa madaxweynaha Maraykanka taas inuu u arkay inay tahay arrinta ugu dambaysa. Isagaana yiri afkiisa wuxuu ku leeyahay haddii weerarkan aan qaadi lahaa gobolka iyo adduunkaba masiibo ayay ku ahaan lahayd. Iiraaniyiinta marka warkan way ku raaxaysanayaan, waxaad moodaa inuu u yahay muusig macaan oo dhegahooda ku soo dhacaya. Oo sababta maxay tahay? Waxay arkayaan hanjabaadood inay shaqaynaysa marka. Waana sababta hadda loo leeyahay xilliba xilliga ka dambeeya way sii fogaanayaan, mowqifkoodana waa adkaanaya. Ayaguna waxay leeyihiinba markii hore tanaasulaad iyo waxaan samayna dabacsanaan, hadda kadib dabacsanaan samayn mayno. Waxaan moodaa marka miiska wadahadalka marka la isugu tagana inay si fiican u gorgortami doonaan Oo ay dhihi doonaan kanaan degay iyo kanaan degay.
Waa hagaag. Wixii ka soo kordha arrimahaasne daawadayaasheena waxaan ugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena dambe oo ka ay ku dhegeysan doonaan ama ay ku daawan doonaan daawadayaasheenu wixii xogaha ee ka soo kordhaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka maantay oo halkan wada jira idin kala socodsiin.